Samaynaya sidan heege iyo in Somaliland oo fiican oo aan lays xumaynayn oo lays garbayn ayay faa'iido u tahay in la wada helo. Taa ma la haya hadda?
May.
Hadda lama hayo, waktigeedii waa soo dhammaado, waa expire bay idinka noqotay. Ka aan leeyahay Habar Jeclo dhibaatooyinka haya waxa weeyaan, waxani maaha mid maanta ku dhacday, waa 32-kaa sannadood ayaa markii lagu bilaabay in jaarkeeda ay nacdo, abtigeeda ay nacdo, la dhibaateeyo, afar tuuga laga soo kaxaysto iyo af kaloo bakhaara ka shaqaynaya gebigeedaba. Marka total aad xisaabisid Habar Jeclo populationkeeda oo dhan, degaankeeda oo dhan, ragooda oo dhan, rag iyo wiilal iyo inta aa haysata wax markaad qaybisid iyo inta dhibaatada haysato, inta dhibaatada haysata 90% gaadhsiisa.
Waa run.
Waxa weeyaan afarta nin ee siyaasadda hortaagan 32-kaa sannadood iyo afarta kale ay wax u tuuraan, Habar Jeclo ma intaasay ku qanacsan tahay? Maxay dembiga intaasa ku gashay? Dembiga waxay ku gashay walaaladood ee Garxajis oo intaas oo jeer lagu khaldamay, lagu dhibaateeyey because for no reason. Waxa weeyaan un kursi bay rabaan aynu ka reebno. Midda kale, waxay iyagu dembi ka dhiga oo waxyaalaha cajaayibka dadkuna aana caadi ahayn. Haddii aan iminka great United States of America, great in United States waa wax weyn, muslimka oo midooba waa wax weyn, European Unionka waa wax union. Soomaali weyn ceeb maaha. Soomaali weyn waa great, waa guul la gaadho, waa sharaf la gaadho, waa awood wan. Marka caqliyan waxaa nala ka dhaadhiciyey, dadkeenana laga dhaadhiciyey. Ninka Habar Jecle wuxuu aaminsan yahay, marka ninka Habar Jecle lagu yidhaahdo Soomaali weyn baa tahay, wuxuu moodaya in la caayayo. War waa darajo yaa gaaraya. Haddaa maxaad noqon lahayd? Ma Soomaali yar yar maxaad noqon lahayd? Ma Soomaali kudaaf maxaad noqon lahayd? Bal adigu marka great wax wanaagsan lagugu timaa, Soomaali weyn waa great Soomaaliya, waa great, waa tii weyneyd. Adigu markaa maxaad noqon lahayd? Oppositeki muxuu noqonaya marka? Good on bad. Hadda ma fahantay?
Sax.
Marka horta caqliyan af Soomaaligii baa nala ka bedelay, dadka af Soomaaliga ku hadla isirkii baa nala ka bedelay, reeraheennii baa la isnacansiiyey, cuqdad baa la isku geeyey, reer dhan baa tidaahdeen dalkan kama tirsanaa, annaga nagama tirsanaa, dadkaasay ka tirsan yihiin, goboladaasay ka tirsan yihiin.
Marka
Horta meel lama fogeyn oo waxaad u sameeyey oo loo sameeyey tol baa loo sameeyey. Marka aniga lagu yidhahdo Soomaali weyn baa tahay, ama proud, waan ku farxaa, waayo waxaan ogahay inaan markaan ka dego Garowe, Boosaaso, Baydhaba, Jawhar, Beledweyne, inaan odhay war waa karkariyo, waa ninkii Soomaali weynta lagu eryanaya, nimayahow nima dhulkaygii waya, waa lay soo dhaweynaya, madaxaa lay saaranaya, waa lay qoslaya. Ma xiise iima qabanayso Burco, xiise iima qabanayso Hargeysa, way dad baan leehay, dad baan haystaa, dadkaygii weeyaan. Haddama fahanti? Marka horta guul weeyaan halka taasi. Aantii markaa Habar Jeclo waxa weeyaan maskixiyan ayaa horta lagu brainwash lagu sameeyey, wakti badan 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 baa la gelinayey. Waxaana iminka weliba qabtay oo daba qabtay waa aaladahan weeyaan, aaladahan technologyga la gaaray 7dii sannadood ugu dambeeyey iyo Facebook iyo dadkii qaar baa dee damiirkoodu diidaya oo hadlaya oo reerkiya oo qaylinaya oo le allahuma albeeg waa rinkaadiya waa caynkan. Laakiin taas oo maanta bilaa aalada waxa weeyaan dabkaa la saari lahaa. Weli miyaad aragtay inaad horta qiimaha aad Somaliland aad ku leedahay in la ogaadaa u fiican? Habar Jeclo waxay ku leedahay qiimaha ugu hooseeya Marka la eego qabaa'ilkeenan, Garxajis, Habarawal, Habar Jeclo, Arab, waxa weeyaan marka qiimaha waxay ku leedahay Habar Jeclo, waxay ku leedahay ninkan adigu yaa tahay adigu ninkan Sacad Muuse aragtidiisa unbaad ku shaqaynaysay buuggiisa.
Wallahi waa. Nacam.
Markuu wax raba aad noqotidna isagaad odhanayso wax iga dhig. Kabacdina iyo colaad kaa geliyey kii kugu dhowaa ee nabas dhoorkaaga ahaa ee abtigaada muxuu kugu yidhi? Waxaad tidhahdaa cadowgii gudahaa tahay, waxaad tidhahdaa huwan baa tahay, waxaad tidhahdaa Soomaali weyn baa tahay. Waxaas maceeba mise waxa weeyaan wanaag? Waa horta waa wanaag weeyaan, waa tol iyo dad iyo ummad ayaa loo sameeyey. Waayo waxaad dhici karta in Soomaali oo dhami Habar Jeclo ay nacdo Oo markay nacdo haddii geel lagaa dhaco, ari lagaa dhaco, aadan ka soo qaadi karin, oo qofku yidhaahdo: "Warnimayo hortaniyaa ayeydey maxay ahayd? Habar Yunis bay ahayd ayeydey waxay ahayd. Anigu waxaan ahay nin reer hebela, nin Sacad Yoonisaan ahay, halkaas geel baa iga soo maray, halka Habar Jecluu soo maray, geelow Dhulbahanta maaragtay, Ogaadeenow maaragtay." Marka maxaad ku martay? Waxaad ku martay waa reer kale magaciisi baad ku martay.
Wallaahi waa run.
Halkaa maxaa ku gaadhsiiyey? Adaa is gaadhsiiyey. Wa adiga maxaad kuu gaadhsiisay markaad ummadihii kale aad huwan, qurun, bakti, balaayo aad ku sheegtay, oo weliba nin inadeerkaayo oo tolkaayana aad ku tidhaahdeen macaahu raac adiguna ayagaa la oo kabiya xaarkeed ka dhigtay? Dee ummaddii way kaa badan tahay.
Nacam.
Dhulkiina waa kaa badan yahay.
Nacam.
Adduunyadana way socotaa, noloshina way dheer tahay. Marka waxa weeye yooman ayaam miyaanay imanayn inaad nimankana aad maagaysid, aad caayaysid, aad leedahay waa cadowgii gudaha, inay dhacdo inaad gaadhi lagaa qaato ama geel lagaa dhaco ama dhibaato kale kugu dhacdo ama wax kale kugu dhacaan, oo marka aad ka baqdid inaad magacaa aad ku dhalatay aad sheegan kari weydo, oo aad magicii aad caayaysay aad sheegato, ama qof kale aad tirahdid: "War hebelow, adiga caynkane, bal niyow kaale, adaad Soomaali weynta ahaaye, nimankan iga." Oo marka aad meeshii wada timaadaan, ninkii aad maagaysay, caayaysay, madaxa loo kacay ee laleeyahay: "War ninkan waayo, war nimankii caynkan ahaa, war libaaxay, war isoo fadhiista," oo lasoo dhaweynayo. Maxaad galabsatay? Maxaa soo adigu gacmahaagii iskumaad dilin? Marka horta Habar Jeclo positionka marka la eegayo Soomaali weyn iyo noloshana halka ay ku nooshay, Habar Jeclo waxaa u danaa inay ummadeeda Soomaaliyeed ay Habar Jeclo waxaa u danaa waxa weeyaan inay
Dhinaca ka raacdo. Dee sowtan adaa ku haysa, sowtan Hargeysa laleeyahay iskaga baxa, kuwee u sacabinayay?
Eeg, waa waxyaalaha
Cid kaloo lagu leeyahay maad aragtay?
Karayso.
Cid kale oo lagu leeyahay maad aragtay?
De ina mid baa kutusaya iminka reerka Habargedir la yidhaahdo 91-kii bay soo galeen Muqdisho, dagaal baa ka dhacay, Caydiidiyo waynu ognahay. Dhaqaaniyan iyo degaan ahaan waa la ogyahay Habargidir inaanay Muqdisho degaan ahaan u lahayn, laakiin maanta degaan ahaan waxay u leedahay xaafado dhan, waxay u leedahay waxa aan loo odhan karin nin Habargidir ah ee degaanka Muqdisho ka bax, because waxa weeyaan waa niman Hawiye ah, waa magaca, waa niman meesha kusoo dagaalamay, haddana waa niman Hawiye ah. Sidaa awgeed ayay degaan ahaan ku yeesheen. Adiga oo Isaaq ah, anuu horaan kugu sheegay, intaad meel kale eegaysaan inaad focus garaysaan weeyaan. War haddaad Somalilandnimadan ka daaca tahay oo aad aaminsan tihiin qaranka, aaway qaybtii aad Hargeysa ku lahayd? Weer Hargeysadaad ku lahayd? Soo tan madaxdaadii baa baxdilan, soo tan tijaartaadii baxdilan, soo kan inankaagii waxbarashada baxdan, soo kan qaxootiga ah ee lagu leeyahay ee ka Oromada kaa sharaf badan yahay, ee la leeyahay ninkan anagu waa Oromo, waa dad halkan kasoo tallaabay, siliguunbuu soo gudbay, laakiin yufaka waxaa tahay barebari baa tahay. Adigu maxaa tahay? Marka la dagaalamayana adigaa hore lagu soo, markaad inankaad abtiga u tahay lala dagaalamayana adigaa qoriga lagu soo dhiibaa. Degaankii Hargeysana baloor kuma lihi, xaafad kuma lihi. Bal caqliga aad lagu shaqayn lahayd, wallahi waa ku dagaalamina. Waayo, rag baa kaaga dhintay. Hadday rag kaaga dhintayna, ragga dhiigoodii waa inaad midho ku qaata. Anigu taasaa baan aaminsana. Anigu waxaan aaminsanay Garxajis haddaa ahay, dhul kasto, meel kasta oo aan ku dhinto waa inaan degaan, otherwise kuma dhimanayo. Otherwise maxay ka gala? Adeeg, haddaan maanta intan ciidanka haysto oo aan 200 oo nin oo Sacad Yoonisa ka haysto oo aan ka dagaalamo Jubbada Hoose ka dagaalamo, isanka Ilaahay labadaa 100 ee nin hadday kaga dhintaan halkaas, Sacad Yoonis baa degan, Garxajis baa degan, Habar Yoonis baa degan. Waa otherwise why? Annaga oo Soomaaliya oo aan waxba la kala lahayn, haddana marka degaankii la leeyahay, laakiin marnaba ma qaadanayo inaan siday ku yimaadeen nimanka Majeerteen Kismaayo, siday ku yimaadeen, siduu Dhulbahanta Kismaayo ku gaaray, siduu Harti ku gaaray. Yacni waa fikirka xalaasha ah wa sidee Habargidir Muqdisho ku yeelatay. Adiguna cadowgaa gebigaaga maskaxdaada sida faraska ayaa labada dhinac waxaa laga dhigay Dhulbahante, Habaryoos, Dhulbahante, Habaryoos, Dhulbahante, Habaryoos. Xagga dambena muxuu kuu fadhiya isagaa doorkii Hargeysana wuxuu ku leeyahay: "Anigaa kugu haya." Sidaad igu hay kartaa?
Anigu reer Isxaaqa sidaad iigu haysay, bal ii abtirso.
Wallahi waa cajaa'ib.
Yaa ku yidhi Hargeysa? Hargeysa waa caasimadii Somaliland, cidinana ma laha. Qof kasta oo reer waqooyiya ayaa leh. Taas aynu ku wada dhaqmayna. Otherwise reer Somaliland aad aaminsantay kulama aaminsani. Waxaynu kala leenahay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo ceelasha, laakiin dis magaaladan oo Hargeysa ah, cid kasta oo waqooyi degani waa inay goobka wax ka soo degaan. Cod baad ku heli lahayd, taageeraad ku heli lahayd, dad baad ku heli lahayd, aragti caafimaad qabaad ku heli. Ayaga laftigooda way xisaabtami lahaayeen, kuguma soo dhaceen ayaga laftigooda.